Barnaamijka falanqaynta siyaasadaha caalamka waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa ninkii ka dambeeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Rafiiq Xariiri oo la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday duqeyn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya. Warkan sida uu bannaanka usoo baxay iyo sidii loo xaqiijiyey ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hanjabaad wadajir ah u jeediyey ee dowladda waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan deg deg ayay uga jawaabtay, waxayna sheegtay in aysan ka baqaynin Trump ama Netanyahu, islamarkaana ay ka jawaabi doonto weerarkii dhowaan diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha militariga ee dalka Iiraan. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Warbaahinta gudaha waddanka Sacuudiga ayaa Axaddii shalay waxa ay wariyeen in taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo dabcan la xaqiijiyey in uu ka dambeeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Rafiiq Xariiri in lagu dilay duqeyn dhowaan Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya. Warbaahinta Al Carabiya la yidhaahdo ayaa sheegtay in Saalim Jaamil Ayaash la dilay, iyada oo wararku ay sheegayaan in lagu dilay duqeyn ka dhacday meel u dhow magaalada Al Qusayr la yidhaahdo oo waddanka Suuriya ka tirsan, halkaasoo dabcan ay ku xoogan yihiin kooxdan Xisbullah ee wax iska caabinta reer Lubnaan. Ayaash oo madaxiisa Maraykanka uu dulsaaray 10 milyan oo dollar haddii la keeno xog halka uu ku sugan yahay, ayaa waxaa la sheegay in xubin sare uu ka ahaa kooxda Xisbullah, gaar ahaan unuga la yidhaahdo 151 ee dilalka qorshaysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa laga soo xigtay. Ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan Rafiiq Xariiri oo dabcan ahaa ganacsade iyo siyaasi reer Lubnaan ah, waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan intii u dhexaysay 1992 ilaa 1998, isagoo mar kale 2000 ilaa ee Oktoobar 2004 mar kale soo noqday ka hor inta aan la shirqoolin ee 2005. Waxa uu ninkan ama ra-iisul wasaarahan uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaasha marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda aad loogu jeclaa ee gudaha ee waddankaasi Lubnaan. Sanadkii 2020 ayaa ninkan hadda duqeynta lagu dilay ee lagu eedeynayo dilka ra-iisul wasaaraha waxaa isagoo ka maqan maxkamadda lagu xukumay xukun dil ah, waxaana maxkamad ee Qaramada Midoobay ay leedahay ay taageertay in ninkaasi xukunkii lagu riday ay ayidsan tahay. Hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah ee la dilay Xasan Nasrullah ayaa lagu eedeeyey in uu horey uu u diiday in uu ku wareejiyo ninkaasi eedeysana ahaa maamulka dowladda waddanka Lubnaan, isagoo sidoo kale saddex eedeysano oo kale oo dabcan la sheegay inay qayb ka ahaayeen dilka ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaanna wax dembiya lagu waayey. Ayaash ayaa waxa uu wajahay kiis ka duwan ee kiiskii maxkamadda oo ku saabsan in uu ku lug lahaa saddex weerar oo lagu dilay siyaasiyiin reer Lubnaan ah oo dabcan dhacay 2004 ilaa 2005. Tan iyo markii duqeymaha Israa'iil ay ku bilowday Gaza iyo waddanka Lubnaan oo dabcan 44,000 oo shacab reer Gaza ah lagu dilay, Israa'iil weli waxay duqeymo ay ku haysaa waddankan Lubnaan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaaladan Gaza. Dhinacan iyo xaaladahan bariga dhexe iyo dagaalkan laga cabsida qabo ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan haddii aynu fiirino, madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale si wadajira ugu hanjabay Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay isha ku hayaan in hanjabaadda Israa'iil islamarkaana hanjabaadda Iiraan islamarkaana Iiraan ay wacad ay ku mareen inay burburin doonaan haddii ay ka jawaabto weerarkii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhowaan ay ku qaaday xarumaha militariga ee dalka Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isaga iyo Trump ay wada hadleen saddex jeer tan iyo markii Trump uu ku guuleystay doorashadii madaxweynaha Maraykanka asbuucii hore. Wadahadallada waxaa loogu talagalay, buu yiri Netanyahu, in lagu sii adkeeyo isbahaysiga xooggan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo Trump. Sidoo kale waxaan isha ku haynaa, buu yiri, khatarta ka iman karta ee Iiraan, islamarkaana Iiraan way ka shalayn doontaa haddii ay weerar ay kusoo qaado Israa'iil. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ciqaabi doonto Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka, islamarkaana ay ka jawaabi doonto weerarkii ee 26-kii Oktoobar ay Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Dabcan xaaladda aad bay khatar u tahay. Trump waxa uu ballan qaadayaa in uu maaragtay xaaladda bariga dhexe uu qaboojin doono, Khazana uu xabajoojin uu ka hirgelin doono. Haddana waxaa la sheegayaa in shalay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Israel in dabcan booqasho qarsoodi ah ay ku tageen wadanka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, halkaasoo kula kulmeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa ay ka codsadeen Israel ra-iisul wasaaraha Ruushka in heshiis xabad joojin ah uu ka shaqeeyo oo wadanka Lubnaan dabcan ee lagu qaadayo, islamarkaana Israel ay diyaar u tahay in Lubnaan ay ka baxdo oo gadaal ay uga baxdo haddii heshiis xabad joojin ah halkaasi laga gaarayo, islamarkaana la damaanad qaadayo in Israel aan soo weerari doonin Xisbullah. Dabcan waa markii ugu horreysay oo Israel ay si cad ay dabcan ay ugu hoos fadhiisato Ruushka, maadaama Ruushka uu saaxiib u leeyahay marka loo fiiriyo Xisbullah, Iiraan iyo Suuriyana uu awood uu ku joogo. Dabcan arrimahaasi baa waxay muujinayaan in Ruushka uu yahay cayaaryahan u ka soo baxaya hadda Bariga Dhexe, islamarkaana aad ugu milmaya siyaasadda Maraykankiina kaga hormaray. Dabcan lama oga in Ruushka uu aqbali doono in uu kala shaqayn doono Israel in heshiis xabajoojin ah la gaaro. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan sababta hadda Israel ay u dooneyso in dagaalka Lubnaan ay joojiso, xabad joojinna ay ka codsato in Ruushka inuu ka shaqeeyo, waxay tahay ciidamada Israel ayaa halkaas ku le-anaya. Qaraxyada iyo miinooyinka dhulka la geliyo, dagaalada tooska ah ee ka socda xuduudda ayaa dabcan khasaare weyn waxay gaarsiinayaan militariga Israel, maadaama militariga Israel aysan dagaalka dhulka ku wanaagsaneyn oo dabcan ay keliya ku wanaagsan yihiin duqimaha xagga cirka ah. Waxaa la leeyahay markastoo ay dagaal la galaan kooxdan wax iska cabinta ee jabhadda ah oo ka dhaca xuduudda waddanka Lubnaan, markastaba khasaare joogto ah ayaa Israel ay kasoo gaarayaan. Cisbitaalada ku yaala waqooyiga Israel dabcan waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada iyo meydadka askarta. Xitaa dowladda Israel waxay isku daydaa in waalidiinta dadka geeriyooday ama askarta geeriyootay ay ka qariyaan xogta ah in qofkii ehelkiisa uu ku geeriyooday dagaalka. Dabcan taasna cadaadis weyn ayaa uu kala kulmaya ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaana barnaamijka midka ku xiga ku falanqayn doonaa ra-iisul wasaaraha Israel oo maxkamad lasoo taagayo, islamarkaana ka codsanaya hadda maxkamadiisa in dib loo dhigo, iyo guud ahaan xaaladaha Bariga Dhexe sida ay tahay. Balse hadda macluumaadkan ayaa ugu waaweyn ee wararka caalamka iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga. Fadlan si aad u hesho kuwan la mid ah, subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.